Maanta wixii ka dambeeya yaan lacag lagaa qaadin. La soco, maanta wixii ka dambeeya lacag in lagaa qaadin. Hadda maanta habkan aan maanta waxaan kuu sheegay wax weeyaan fiisa walba aad rabtid wadanada caalamka sida Yurub, waxa weeyaan Canada, Maraykanka ah, adigu buuxbuuxso, adigoo xarayso hab free ah, adoo bis raacaya kelihaata ChatGPT, adoo wax ku samaynaya. Ma u malaysa adduunka maanta u fiirso horumarka la gaadhay? Wax walba waxaa fudeydiyey maskaxda macmalka ah ee ChatGPT iyo AI. Wax walboo rabto waa easy. Marka wax walboo easy oo hortaada yaal yaala in aad u baahatid dad kale oo wax weeyaan lacag kaa qaado. Imisaatan dad oo agency isku sheegaya jira oo dadka dhalinyarta ah oo waxba lacag aan saa usii badnayn haysan lacag kaga dhaca, sida $1000, $5,000, $2,000. Yacni way xun yihiin anigu ma lihi, waa dad shaqaysanaya, waa dad fiican oo de wuxuu qabsanaya oo qofka u tagaya inuu bixiyo oo de isku afahmaan waayo ka dantooda u taala. Laakiin maanta habka halkan ku sheegay waxa weeyaan only ChatGPT iyaa kaa caawinaya. Habkan aan kuu sheegaya raac, fiisa walbo dal walbaad u baahantid qaaradda Yurub ku yaala ama qaaradda Aasiya ama Maraykan iyo Canada aad buuxsan kartid. Jawaabta adiga waxweyn toos dhulkaa soo jawaabayo, fiisahana adiga gacantaada ku xariisanaysid, adoo cid kale oo gacan saddexaada aan marin oo adiga safaaradda aanin dhexayn. Haddaba muuqaalkiina la soco, maahan wax fake ah, wax beenana maahan, dad real ku socday ayaan anugu aan si fiican u garanaya. Haddaad iweydiinaysaan, "Xasano, adu maxaa u xariisan laadahay?" Anigu waa xariistay, qaar isoo diiday baa jira. Marka waxa weeyaan horta wax walba waa nasiib, laakiin waa hab fudud, lacagna aad bixinayn. Haddaad dootidna waad ku shaqaysan kartaa, laakiin aanu lacagna igama rabo. Just wax quraatee naga rabo waxa weeye like, share, subscribe, ina asxaabtaada au share geliso channelkan aad iyo aadka u weyn ee wax walba soo tabinaya, iyo in waxa weeyaan commentiga aadna kasoo bixisid aragtidaada ana la soo wadaagtid. Haddaba ma rabta visa free ah oo adigu gacantaada ku bubuxsatid adoo cid kale aan lacag ay kaa qaadin? Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad dhammayso. Ina marsha hadda maxay sugaysaa? Koobkaaga shaha soo qaado, ina marahay.
Iyo messagekii aan diri lahayn. Okay, iminka waxaan sameyneynaa, maadaama aan Gmail cusub aan rabno, Gmail cusub ayaan hadda sameysanaynaa. Iminka aan already waan haystaa Gmail, laakiin Gmail cusub ayaan sameyneynaa. Waxaan odhanaya marka ugu horeysa create account. Okay, create account markaan idhaahdo, marka ugu horeysa waxaa laiga baahan yahay in aan magacay aan geliyo. Magaca markaan gelinayo waxa weeyaan waa magac hadee anu aan iska samaysanayo oo cusub ayaan gelinaya. Markaan dooranayo waxaan odhanayaa mid aniga, wuxuu ku odhanaya waa mid shirkada, waa mid businessa, mise mid adiga ku gaara? Mid aniga ii gaara ayaan ka odhanayaa. Okay, iminka waxaan gelin magaca first name, waxaan ku qoraya magaca koowaad Faarax. Last name saad arkaysaa magaca labaadna Buux. Okay, marka magaca saa ugu qoran, first name, last name, next ayaan taabanaynaa, waan sii dhaafaynaa. Okay, iminka wuxuuna weydiinayaa basic informationka, yacni waa informationka ugu yaryar ee dee qof walba iska garanayo: bishii, maalintii iyo sanadka. Bisha waxaan ka dhigaynaa bisha 10aad. Day, maalinta waxaan ka dhigaynaa maalinta 10aad. Sanadkana 1900 iyo waxaan ka dhigaynaa 99kii. Okay, gender waa maxaan ka dhigaynaa? Maadaama Faarax uu wiil yahay, male ayaan dooranaynaa. Female waa gabadha, ta kalena waa. Okay, next ayaa odhan. Haddaba waan kasii gudbaynaa halkan. Okay, hadda iminka wuxuu noo soo saaray, saad arkaysaanba, laba email, laba Gmail buu soo saaray iyo maxaa create your own Gmail address. Labadan waxay ka dhigan tahay waa labo available ah oo yacni qofna uu weli hore usii samaysan oo adigu aad samaysan, yani aad dooran kartid. Labada mid baad dooran karta buu kuleeyahay, waa available. Marka imika waxaan odhanaynaa create your own Gmail. Bal waxaan tusayaa labadan maahee mid ka duwan in aan samayn karno. Marka aad mid ka duwan aad samaysanaysidna, haddii aan kaa horey loo isticmaalay, wuxuu kusoo saarayaa halka hoose, ma sii wadi kartid, horey waa loo isticmaalay. Haddaan hore loo isticmaalina, horey buu ka dhaafaya. Hadda imika waan tusayaa, Buux Faarax ayaan ku qoraya, saad arkaysaan, Buux Faarax 12. Markaa next ayaan taabanayaa. Uu diiday already, wuxuu iga "This username is taken", yacni waa la qaatay usernamekan. Marka maxaan ku qasbannahay? Intaan kolba ku eegi lahayn waa kaa nama dhaafayo. Labadaa mid uuna siiyey inaa mid uun aan iska qaadano.
Waxaan qaadanaynaa, waxaan click ku siinaynaa buuxfaarax45@gmail.com. Waan soo dhaafnay. Hadda iminka waxaan imanay password cusub inaan ku xidhano. Okay, ila socdaha iloobina. Passwordkan waxaan ka dhigayaa magacii baan ka dhigayaa, midka adagna waan ku xidhi karnaa mid kalena, laakiin hadda imika waxaan waa yani waa example waxaan ii sameynayo. Buux Faarax waxa weeyaan dhibic 123. Waa haddana confirmation buu naga leeyahay. Kiima copy garayn oo ku celinaya buux Faarax nocta point 123. Okay, sidaa marka ay tahay noo xafida inaanu iloobin. Next aan taabanayna. Okay, imika wuxuu noo soo diray "Scan the QR code with your phone." Telefoonkaaga ayaad soo qaadaysaa, sawirka ayaad galaysaa, amba haddii scan aad haysatid oo kale waad ku qabanaysaa. Wuxuu kuu dirayaa linki. Linkiga ku odhanaya koodka ku dir. Waxoogaa yar baad sugaysaa. Saa imika shaashad ka arkaysa ama telefoonka ayaan ka wadaa oo uu iisoo diray linkigii baan ayaan dirayaa. Marka adu xoogaa yar buu iyuu yar socdaa oo la yar sugaa, waiting for verification. Markaad dirta linkigii, wuxuu ku odhanayaa xoogaa yar sug, waxa weeyaan ilaa linkiga ay ka aqbalayaan shirkadu. Linkiga marka la aqbalana waa kaa. Dib baan wax xoogaa ugu yar celinaynaa. Waxaan yar sugaynaa inta linkiga ay naga aqbalayaan. Yani linkii waan dirnay, koodkii halkooga ayaan ka sugaynaa. Halkan buu saad arki doontaanba inuu dhaafo ayaan rajaynaynaa. Muuqaalka la soco, like iyo share, subscribe. Waxaan macluumaadkana kuu sheegayo lacag ba caadi ahaan lagu qaataa, laakiin lacag kaa ma rabo anigu. Just inaad subscribe samaysid, dadkana u share garaysid. Waan sugaynaa, waiting buu naga leeyahay. Xoogaa yarba iska sugay aduu 3 minute, 2 minute. Marka aragtidiinana commentka nagula soo wadaag oo nalas. Okay, already waa kaa, waan dhaafnay. Marxaladda muuna keenay. Marxaladda waxa weeyaan haddii email Gmailkii iminka buux Faaraxan sameyn hadduu ka halaabo oo kale ambaad garan weydo, kee baa rabtaa in uu kuu noqdo background ood ku soo ceshan kartid kaas? Maadaama imika uuna nigu tusayo email kale oon dee aan geliyo ma hayo, laakiin isla kii uun baan ku eegi. Isla kiina ma noqonayso, waayo kani waa kii caadiga runtii. Hadduu halaabo buu leeyahay, mid kale ma ku sameyn karnaa? Skip. Markaa waana tusi horta, kii hore ayaan ku celinayaa. Next. Maya, wuxuu odhanayaa "The recovery email must be different than the Google account." Yani mid kale waa inaad ku qorata halkaas. Ma hayna hadda iminka. Adigo hadaa rabto iska samaysan doonta, haddaad doontidna skip ayaa iska oran doontaa, yacni waad dhaafin karaysaa. Faa'iidada uu leeyahayna kolley waa in haddii emailkay aad garan weydo uu dib kugu soo. Okay, waan dhaafnay already, waan samaysanay. Waa kaa Gmailkayagii, buux Faarax 45@gmail.com. Magaca ku qorani een sameynay waa Faarax Buux, Faarax Buux. Gmailkuna ka next. Okay, waan dhamaynay. Imika wuxuu noo soo galayaa privacygii, yani inaan akhrisano shuruud, yani conditionkii, waxyaabaha xeerarka iyo waxaasoo dhan. Waxa waan dhaafinaynaa. Okay, already saad arkaysaanba hadda imika waan dhaafnay marxaladii email samaysigii. Yani imika email samaysigii waan dhaafnay. Waa kaa, saad arkaysaan noo furmay. Waa kaa, "Hi Faarax" yuu naga leeyahay, kusoo dhawow Gmailkaaga. Waa kaa Gmailkii waan furnay. Imika message waan diri karnaa, wixii noo soo dhacna waan arki karnaa. Okay, waxaan galaynaa phase two, marxaladii labaad. Marxalada labaad saan niisoo sheegay waxa weeyaan ChatGPT inaan galno oo aan ku qorano messagekii aan rabnay. ChatGPT baan galayaa. Hoosta ayaan u yar soo xeer. ChatGPT uu yar kala duwan yahay. Waka ChatGPT aan ku click gareeyey. Waka already ChatGPT waan galay. Okay, ChatGPT hadda imika saad arkaysaanba waa kaas uu ii furmay. Hadda Faransiis xoogaa luuqadan yar bedelayaa. Aniga dee Faransiis buu igu qoran yahay, laakiin English baan ka dhigayaa saad aada u fahantaanba. Okay, "How can I help you?" Okay, halkan marka waa meesha aan rabno in aan messageka ku qorno. Okay, maxaan ku qorayaa? Messagekaan rabaan ku qorayaa ee aan safaarad aan u diri lahaa. Marka af Englishna ku qori kartaa, af Soomaalina ku qori kartaa. Okay, waan qaraacaya hadda imika. Ii qor codsi Aan u diri rabo safaaradda ku taala safaaradda. Okay, waa inaan horta wadankeen ka dhignaa. For example, Spain miyaan ka dhignaa? In qor codsi fiiso ah, waayo waxaan dalbanayna waa fiiso oo qaban muddo, yani muddadan yaan sheegana, waayo muddada inaan sheegno waa wax loo baahan yahay. Muddo 7 days, 7 cisho, safaaradda ku taala, safaaradda halkii ku taallaa dalka masaxayna horta dalkii waa inaan sheegnaa. Dalka Spain miyaan ka dhignaa? Spain xoogaa nasiibkeena waxaan horta kuley waa tijaabo. Adigu wadanka doontid baa ka dhigan kartaa, hadaad doonto waxaad ka dhigan kartaa Faransiiska. Marka aniga waxaan ka dhigay Denmark, waa tijaabo weeyaan. Ii qor codsi fiiso ah oo ii qabo muddo 7 days, 7 cisha, dalka Denmark ee ku taala Turkiga, caasimadda Ankara. Dabcan halkan anu waxaan ka dhigay caasimadda Ankara, dalka Turkiga, waayo anigu meeshaan ku noolahay ayaa Turkiga ah. Marka safaaraduna meeshay ku joogto ayaa halkaas ah. Informationkayga markaa personal informationkayga baan gelinayaa. Magacaygu waa magacii imika Gmailkan kusoo sameynay. Way kala duwnaan karaan, isku midna noqon karaan. Just for example, waxaan tusayo Buux Faarax Cali. Waxaan dhashay, waqtigan dhashay waa inaan sheego qasab, 10-ka bisha 10aad. Waxa weeyaan informationkan waa key information inaan geliyo weeyaan, siduu message ay dee iyo kale u arkaan. Slash 10-ka bisha 10aad 1999kii. Ma arkaysaan? Waxa weeyaan waxaan ku dhashay magaalada dalka Jabuuti. Dalkaad ku dhalatayna waad sheegaysaa, waayo informationkan waa laga maarmaan inaan sheegno. Waxaan ku dhashay dalka Jabuuti. Waxaan ku dhashay dalka Jabuuti. Okay, waan dirnay. Okay, waan sugaynaa, eeganaa. Marka muxuu noo soo qoray? Wuxuu noo soo qoray, eeganaa, ku safaarad okay. Ujeedo codsi visa, maya, maya, Soomaali uu ku qoray. Marka Soomaali laguma baahno meeshan. Waa inaan dib aan u bedelnaa informationka aan gelinay, waayo Soomaali maaha, dad Soomaali dadkan ma fahmayaan. Waa inaan soo copy garaynaa oo aan ka dhigaa, waa inaan idhahdaa dee waa in English aan uu noogu soo qoro oo English aanu ku dirno. Marka waa lagama maarmaan informationkan uu soo qoray, yani waa iyagoo English aan rabnaa. Marka waa inaan ku daraa ku qor Af Ingiriis. Waa ka isagaa u sheegayaa, yani amar oo kale yaad siinaysaa. Marka isagu saa rabtay wax kuu sameynaya. Marka waxaan kale waan u raacinayaa codsi, laga yaaba in wax kale u fahmo. Appointment, ballan, yani English ahaan appointment baa la dhahdaa. Okay, waan dirnay. Waan sugaynaa jawaab, bal inuu dee sidii aan rabnay usoo saaro iyo in kale, maadaama af English. Marka muxuu yidhi? The Royal Danish Embassy, Ankara, Turkey. Dear Mr. Maya, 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 uu kala reebay. Weli informationku sax maahin, waayo waa AI kani. Laga yaabaa inuu de ChatGPT sida saxda u fahmi waayey amba inay weli wax laaqan yihiin.
Marka waxaan ku eegaynaa method kale ayaa laga maarmaan ah inaan kan iskaga baxno oo mid kale aan ku eegno ay noqonaysaa. Marka kan hadda maadaama informationkiisu saa ka dhigay, uu kala reebay, saad arkaysaanba uu kala reebay informationkii. Marka waxaan u baahannahay inaan mid kale aan tagno oo horta waxaan copy garaysanaynaa messagekaan qornay, dib uma qorqorayno, waa copy garaysanay. Okay, mid kale eegana haddaba. La socda, like, share, subscribe na ha iloobin. ChatGPT midkaan ku qoraynaa. Okay, kaan ka qorno, waxaan galaynaa kaga horeeya official ChatGPT website, click kaas markaan galno. Okay, waa kan pagekan. Haddana af English baan ka dhigayaa, luqadda ayaan bedelay. Where do we begin? Okay, waxaan ku copy garaynaa isla kii un messagekan qoranay waan dib ku click garanayaa. Okay, 7 days waxaan ku darayaa, waayo ma sheegin muddada aan rabo inaan wadanka aan galo. Haddaan sheegi waayo, ballanta inay iga dheereeyaan baa dhici karta, oo hadday iisoo jawaabaan. Waxaan rabaa inaan galo dalkaas bishan, yani bishan waqtiga iminka anigu aan ku jiraan sheegaya, weliba February 25-keyga. Iminka anigu waxaan ku jiraa, muuqaalkan waxaan duubayaa 16 February. Marka waxaan rabaa 25 February. Dateka aan joogayo iyo datekaan galayo waa muhiim inaan ku daro say hore noogu soo jawaabaan. Okay, wixii kaloo dhan waan dhameeyey. Appointment ballantii waa taas, visa waan ku dhex sheegay, waxa weeyaan dalka Denmark waa kan waan sheegay, Turkiga caasimadda Ankara meesha ku taalla waan sheegay, magacaygu iyo waxa walba waan sheegay. Send. Okay, waan diray. Waa eegana kani wuxuu noogu soo jawaabo. Okay, searching weliba ah waa kaas. Kan si fiican buu wax noogu soo dhigay. Waa kan haddaba messageka aan rabnay inuu noqdo oo laakiin maxaa dhacay? Uu isku yar dhexyaacay. Waxaan horta dee waa AI. Marka AI-gu marna isku dhexyaacaya, marna marka u hagaajinaynaa, dhib maleh. Isku dhexyaacay waxaan ma ahin, wax waa prompt wixii aan gelin oo khalad. Okay, aan soo copy garaynaa, dib baan ugu nabaynaa meesha. Okay, dib baan u dirnay, waa eeganaa. Okay, isla sidii nagu soo celiyey oo caadi, bilowga caadi buu qorayaa. Laga yaaba inay wax yar ka khaldan yihiin oo haddana sidiibuu ku celiyey. Oh my God, waan soo copy garaynaynaa, waan ku celinaynaa marka saddexaad, laakiin waxaan sameynaynaa bal update baan update garaynaynaa. Okay, waaba kaasba caadi buu noogu soo, bas just update yar buu rabay kulley. Kii horena update buu rabay, kana update. Okay, hadda iminkaan eegno messageku noo qoray. Okay, wuxuu yidhi waa kan object, muxuu yidhi? Urgent visa appointment request. Okay, urgent buu raacay, yacni waa deg deg baa loo rabaa buu yidhi. Urgent haddaad doonto waad ka baabin kartaa. Ani ahaan waxaan kugula talin lahaa inaad ka baabisa urgentka, waayo urgent yani wax xoog u degdega, xoog u degdegana dee safaaraddu inay diidaa dhici karta. Okay, my name is Buux Xasan Faarax, born on. Okay, macluumaadkaan gelinay sideedii ma u qoray mise uma qorin baa eegana. Waa inaan iska eegnaa intaan dirin. Okay, wax walba ma sideedii may tahay mise maahin? Iniguna eega waqtigaan dhashay, Jabuuti, wax weeya magacayga, safaaradda wadanka, maxay ahayd waqtiga aan dalbaday, macluumaad walba dhammaystirma ii yihiin mise imaa. Waa inaad iska dirtaa. Aniga hadda kahor khalad baa mar aan galay oo Portugiiska u diray message ayaan Spain u diray, markaa waa lay diiday. Marka khaladkaas kor iniguna ka dhicina. Cascasaanka soo qoray dhibaato ma leh, waa caadi, laakiin informationka horta iska akhriya, informationka muu dhammaystiran yahay? Waayo waan diraynaa iminka, waa inigaa nigu tusaya, laakiin caadi baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa waxa weeyaan safaaradda dhan ee halkan ku taala Denmark ayaan u dirayaa. Hadday soo jawaabaan way soo jawaabeen, hadday kalena ka taalaa. Waa inta dhan ee caadiga ee lacag lagu cunaaba intaasaba. Okay, informationkii waa kaas, eega.
Haddaad doontaan copy gareeya, haddaad doontaan sawirta, haddaad doontaan saad jeceshiin, laakiin sidaa unbaa la sameeyaa, sidaa un weeyaan, easy professionalka. Saddexaad waxaan odhanaynaa email Google-ka of Denmark Embassy in Ankara. Sida unbaad qoreysaa adba. Waxaad leedahay email embassy, email of wadankii rabtaa, Spain, Sweden, waxaas oo dhan. Waa kaas uu noo soo saarayba. In Ankara waa wadanka aad joogtid, yani unu Ankara jooga, saas darteed weeyaan. Marka emailkii already anoo sii dhexgelinba waa kaas uu isiiyey, waa kaad arkaysaanba uu isiiyey. Haddaan doonana waan sii dhexgalay oo in ay waxani ay tahay emailka dhabta in kale waan kala hubin. Haddaan doonana halkaas, okay, waabaan dhex galayba. Danish Embassy in Turkey waa sax, waa website-koogii xaqiiqadii. Okay, waan sii hubinaynaa, waan dhex galaynaa. Okay, soo wada saaray. Okay, waa kan. Muxuu bixiyaa? Inta fiisa ah ee laga heli karo ee uu bixiyo ayaan bal eegaynaa. Visa requirement, wax walbay ku qoran yihiin, saad arkaysaan. Channelku waa website kugu weynaa. Complete your form application, yacni wax walba waad ka helaysaa. Marka wadan walbana waa sidaa oo addresskii baa ku qoran, emailka ku qoran. Waa tan hoosta ee ku fiirsada, visa type granted by the, waa kan. Eeg inta visa uu bixiyo. Waa fiisaha, maxaan ku dhaha, touristiga ee gaaban, waa kan dalbanayno. Waa fiisaha, maxaan ku dhaha, transitka, waa ka shaqada, waa ka ardaynimo, waa ka caafimaad. Ilaa maxaa u fiirso ka hoosta, ilaa filimada ku jira. Yani hadda imika film dad aad film actor haddaad tahay amba hadaad imika film soo matalay aad leedahay, kaas hoosta ayaad buxbuxsanaysaa, codsi aad diranaysaa mar walba. Okay, waa ka waan soo qaadanay durdaba, waan soo copy garaynay. Hadda imika waxaan imanaynaa Gmailkayagii ee de cusubaan samaysanay. Waxaan leenahay new yaan leenahay mid. Hadaba message baan diraynaa iminka, messageka caadiga to ayaa u diraynaa. Waxaan ku copy garaynaynaa emailkii aan soo copy garaysanay ee safaaradda Denmark ee Ankara ku taal. Okay, messageka halkan iminka subjectka waa maxay? Subjectku dee ChatGPT baan tegaynaa, waa kasoo qaadan. Muxuu ahaa? Visa appointment, soo ma? Okay, urgent waan iska baabi horta waan soo copy garaysanaynaa. Urgent horta waan iska daynayna, waan iska reebaynaa, waayo urgent yani urgent maahin, waan la diidi karaa haddaan urgent ku darno oo lama bixin urgent. Okay, waan soo qaadanaynaa intaan u baahannahay, copy garay, waan soo copy garaynaynaa. Just meeshiini waa imanaynaa Gmailkii, just waaba dhiganayba, yani waa very easy, wax weyn maahayn. Waan dhiganay, waa kaas. Messagekii baa haray, sooma? Messagekana ChatGPT-deeni aan tagnay ayaan ku diyaarsan kasoo qaadan. Dear intaan kasoo bilaabaynaa ilaa iyo waxaan keenaynaa intaas, maadaama eg hoostan waa lagu daraa, laakiin anagu baasaboorka imika ma hayno, waayo baasaboorka waxaan dee waa fake, yani inigoon baa nigu tusiyey. Laakiin imika anigoo kale magacayga caadiga, waqtigan dhasha caadigii haddaan idhaahdo aad samaysatid, aad ku qoratid, waa qasab inaan baasaboorkii aan raaciyo. Marka imika baasaboor ma raacinayno, laakiin real for real saad arkaysaan waan u dirayaa messagekii. Waa kaas messageki, waa kaa, waan dhameeyey, waan u dirayaa sida uu yahay waan u dirayaa. Haddii iisu jawaabaan ay aqbalaan na waa nasiib, haddii kalena waa nasiib, waxay idhahdaan waan ka sugi doonaa, ma garat? Marka basaboorka imika ma dirayo. Soo dir markayga idhahdaan maba hayaba, maxaan diraa? Waayo waxaana sameeyey maahinba accounti jiraba ma waa mid iniga waa nigu tusiyey, yani basaboor jira maahin dee anugu ma hayo. Okay, maxaa hadhay? Send, waan diray messagekaan dirnayna, waa kaas, waa kaa, waad arkaysaan. Saas unbaad u diraysaa safaarad walbana. Dhagaha ku go, qaad, copy garee, intaa kusoo sheegay u dir, copy garee, u dir. Waa kaas, intaas unbaan dirnay bes. Only waxaa ka maqan baasaboorkii ood raacisid uu bes, wax kale ma raacinaysid. Safaarad walbana waxa ay kaaga baahan tahay waa intaas. Intaasaa lacagna lagaaga qaaday, intaasaa waa imisa? Xitaa 10 ma dhanno, 10 sentence maahan xitaa.
Marka asxaabta qiimaha badan, muuqaalka faa'iido weyn ayuu nii leeyahay. Channelkana wax faa'iido weyn baan soo dhignaa mar walba. Markaa la socda oo ku xidhnaada una share gareeya asxaabtiin. Adduunka maanta waa la ilbaxay, wax walba ChatGPT baa fudeydinaya. Jaamacad caalamka hadaa jaamacadda ugu dambeysa hadaa rabtid, uu kuu xareyn, ii xarey baad ka odhan, uu kuu xareyn. Just aduu dee waxaad u baahan tahay inaad u fiirsatid, waqti yar aad gelisid, aad ka daba shaqaysid. Laakiin inaa lacag fara badan lagaa cuno, walaalkayo walaashayay, yani uma baahantihiin waqtigan maanta la joogo. Maskaxdaada maal. Muuqaalku waxan waa easy, sameyso, waad helaysaa, wax walba waad helaysaa. Waayo wax waa nasiib, wax guarantee ma jiro. Qoladan ku xareynaysana waa nasiib laftigoogu, adigan xareysanayana waa nasiib. Laakiin adu waxaad ka badbaadaysaa kharashaadkii lagaaga cuni lahaa ayaad ka badbaadaysaa. Okay, markaas muuqaalkiina dee maanta, asxaabay, intaas ayuu dee koley ku egyahay. Waxaan dee soo gaarnay gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Marka messagekii waa hadaad doontaan sawirta, hadaad doontaan isticmaalaa, waa kaas. Wax walba saasay u samaysan yihiin. Waa kaas, waa hadaad doonto waa bedeli kartaa safaaradda, yani safaarad ali safaaradda doontid baad ka dhiganaysaa. Iminka soo qaad safaaradda Denmark ee waxaan odhanaynaa Nairobi ku taala, uu soo saarayaa. Saad arkaysaan boota Ethiopia ayagana may Masar ba ayagana Masar waa ka soo saaray. Yani halkaan baad ka bedeleysaa. Iminka wadan adiga wadankaa doontid saan baad u qoraysaa, halkaan baad ka bedeleysaa. Okay, Ethiopia may leedahay? Maya, Ethiopia ma leh. Ethiopia safaaradan bay leedahay, laakiin dee fiisiyo waxaa male laftigeyga saasan jeclahay. Marka asxaabta qiimaha badan, dhammaadkan soo gaarnay. Channelkayga waa kan, just channelkayga dhexgal, muuqaalada faa'iidada badan dad iska daawo. 9100 iyo qadadeec baan maraynaa. Marka insha Allah 10,000 waxyar baa nooga hadhay. Share gareeya, 10,000 ku tuura. Waxaan isku ognahay muuqaal iyo muuqaalo kale xusa badan intaan soo geli doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.